Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innagoo ka wada dharagsan faa'iidooyinka xabxabku leeyahay, waxaa kaleynu ognahay in xabxabka markaynu isticmaalno aynu diirkiisa ama qoloftiisa iska tuurno, laakiin waxa xaqiiqa haddaynu ognahay waxyaabaha ku duugan ama ku jira diirkaa sare ee xabxabkee aynu tuurayno inaynaan tuurneenba. Haddaba daraasado badan oo dhowaanahan la sameeyey, kuwaasoo badankooda laga sameeyey dalka China, qaarkoodna ay socdeen 3 sano, waxaa lagu ogaaday in diirka xabxabka ee markaynu xabxabka cunno aynu tuurnaa uu jidhkeenna u leeyahay faa'iidooyin badan oo dhinaca caafimaadka. Marka aynu dib uga faa'iidaysanno diirka aynu tuurno ee xabxabka, faa'iidooyinka caafimaad oo aynu ka soo qaadan doonno 9 ka mid a, kuwaas oo kale ah: 1, wuxuu dawo biyo kama dhibcaana u yahay xanuunka dhiigkarka. 2, sidoo kalena waxaa lagu daweeyaa kaliya xanuunka. 3, waxaa kaluu dawo u yahay calool istaagga joogtada ah. 4, wuxuu badiyaa caanaha dumarka xilliga carruurtu ay jaqaysa naaska hooyada. Wuxuu dhimaa ama lagu dhimaa miisaanka jidhka. Wuxuu ka hortagaa sidoo kalena jidhka ka ilaaliyaa dhammaan noocyada kala duwan ee kansarka. Wuxuu dawo fiican u yahay wadna xanuunka. Wuxuu jidhka ka saaraa sidoo kalena jidhka ka ilaaliyaa sunta iyo wasakhowga dhiigga. Haddaba qaabka loo isticmaalayaa waxa weeye in diirkii xabxabka la jarjaro, kadibna la tumo ama la ridqo, kadibna lagu dhex rido biyo kulul si uu u karsamo, markaa kadibna la qaboojiyo. Markuu qaboobo in maalin kasta la cabo xaddi kooban oo ka mid a biyihii laga sameeyey diirka xabxabka, sidaasna lagu wado muddo 30 cisho xidhiidh ah.